Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Sacad Habargidir oo guri laga haysto, waxaana ka haysta beesha Cayr uu ugu horeeyo Mahad Maxamed Salaad oo isticmaalaya dowladnimada Soomaaliya. Codkaasi waa uu dheerayaa, waan idiin sii dayn doonaa. Muuqaalka aad daawanaysaan waa kii 1997aad, stuudiyaha warbaahinta SMC. Daawadayaal, qabiilka sida rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, qabyaaladdu waa sidii basal oo kale. Basashana haddii maalintoo dhan la finjilo ma dhammaanayso, sidaasay macnihi isaga koraysaa. Waxaan ula jeedaa yacni dhaca iyo boobka kooxda Damujudiid waxay reebaysa male. Dadkii shalay qabiilnimada ku taageeraya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad tiimkooda, maanta waxaan u malaynayaa way ka qoomamaynayaan. Waxaan idiin daari doonaa cod, waana muuqaal. Muuqaalkaasi waxaa weeye kor baan idinka tusaa guriga, laakiin waxaan rabaa inaan codkaasi daaro. Yacni shalay markii Daljirka Daahsoonaa iyo yacni taallada lagu mudaharaadayay, ma Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo ha baxo lalahaa. Farmaajo wuxuu taagnaa dhul dowladeedna yaan la dhicin, shacabka xoolihiis yaan la dhicin, dowladnimo ciidamada ha laysku dhafo, dalka ha la badbaadiyo, saasuu taagnaa. Nimankaanna waxay u socdeen dhul boob, intaan oo dhul ah iyo intaan oo boosa. Islaam allow, qofka bini aadamka ah waa cimri nebi 63 sanee, xaggay geynayaan? Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu Damujadiid intaanoo xoolo ay dhacayaan xaggay ku ururinayaan, xaggay geynayaan? Waa la yaabaysaa. Yani waa dad imtixaan oo samadaasi laga soo tuuray. Marka inaan waxarba la reebaynin, Hawiye xataa inaan loo aabayeelaynin. Marka Hawiye laga yimaado, war Habar Gidirta xataa inaan loo aabayeeli doonin iyo Abgaal, yacni dadkan meeshay dan ka gasho ay dhacayaan, ay qoriga caaradii gelin doonaan ayaan annaga life ka sheegnay. Madaxyo badan oo qoyanna in ay qalali doonaan, noocay doonaan ha noqdaan, Hawiye ha noqdaan, Daarood ha noqdaan, Dir ha noqdaan, Danwadaag ha noqdaan, Digil iyo Mirifle ha noqdaan. Wayna dhacday sidaan u malaynahay. Bal codkan aan dhegaysanno. Mahad Maxamed Salaad ku turjumi maaye iyo ciidankiisa NISA guri gabar Sacad ah oo reer Nimcaale ah. Reer Nimcaale waxaa weeye waa dadka ugu badan ee labaad ee beesha Sacad, waana ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Soomaaliya soo maray, Cabdilaahi Ciisa ka dhashay. Bal aanu eegno insha Allahu tacaala.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, ra'iisul wasaaraha, inta samaha jecel ummadda Soomaaliyeed aan u sheegayaa, anigoo ah Luul Cismaan Cadow, in la iga haysto guriga muuqaalkan leh oo dabaqa ah oo 40 40 ah ay iga haystaan ciidanka NISA, oonaan u dacwooday nimanka la yiraahdo qolada galka saas wax la dhaho oo cod la duubo oo ah muxuu ahaa, haddii aad muxuu ahaa aad tabasho qabto nala soo hadal ay NISA samaysay. Ninkii Mahad Salaad ahaa uu dhagaysta codkaasayto, kana soo jawaabay, una kuna yiri ninka la yiraaha Warbac gurigaasa laga baxo. Liila hadal siiyey Warbac oo yiri muxuu ahaa, okay waaye, gurigaaga waa lagaaga baxayaa ugu dambays Axadda. Haddana laga joogo muddo bil iyo ka badan ah. Aniga waxaan ka soo jeedaa family aan la ducufsan karin, laakiin waxaan ilaalinaynaa dowladnimada. Anigoo Habargidira, anoo Sacada, anoo naag reer Nimcaalaa, anoo naag reer Cadow ah, aniga waxaa adeeraday ah Doctor Cabdulaahi Axmed Cadow, Professor Ibraahim Xasan Cadow iyo Professor Cumar Maxamed Cadow oo ah ninkii qoray dastuurka Galmudug. Waxaan ahayd qof ay ku weynta dowladnimada, jecelna dowladnimada. Hase ahaatee waxaana haysatay dhibaato ah in gurigeenii xoogna looga haysto, uu nagu takrifalaayo nin la yiraahdo Lugo Dheere oo Sacad oo Cabdalla ah, iyo nin la yiraahdo muxuu ahaa Abshir oo asagana Gaal Jecel ah, oo yiri gurigan waa maqaayad xoogaana ku degannahay, waa maqaayad xoogaana ku degannahay, waxaa ka bedeli kartana ma jirto. Anoo alaabteedii wixii dhammaa oo aan ku dhamaystira lahaa gurigaasayto waa qabyo, waa ujeedaan.
Darishada ma laha, albaaba ma laha, mutuleel ma lahan. Alaabtiisi iyo shaqadiisii ayadoo la bilaabay ayaa nimankaanayta soo degeen. Markaan ku dhahay gurigayga iiga baxana, waa i diideen. Wuxuu yiri kama hadli kartid, walaashay aa lagu soo dhibaateeyey, shalay mahadaraa tagtay oo muxuu ahaa qorya afka lagaa gelina haddaa meeshaan soo martay la yidhaaha waa lagu dharbaaxyeynaa la yiri. War ummadda Soomaaliyeedow, war ummadda Soomaaliyeedow, dhibaatada ay nagu haayaan qolooyinkaneeto oo Mahad Salaad, Mahad Salaad uu ka yahay madaxda. War ummadda Soomaaliyeedoo, waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo intii ay qusayso iyo wasiirka amniga iyo in alle intii wax iiga qaban karto in gurigayga la iiga baxo. Dhibaatadii aan kusoo ka soo maray Ilaah baa garanaayo. Xoogaygaan kusoo shaqaystay, ma soo xadin. Waa la ii sheegay, waa la ii sheegay in la yiri yaa naagtaasayto gurigeeda annagaa markuu yiri Mahad Salaad gurigeeda halagaba warbaca uu soo wactamay, in la yiri naagahaasayto naagtaas iyo walaasheedba waxaa soo wacay Al-Shabaab. Annaga Al-Shabaab ma naqaano. Al-Shabaab dee annaga gurigeena ay rabto 10 iyo dhowr sano uu meeshas ku yaalaa, waa laga yaqaanaa xaafadaasayto. Ma fahmaysiin? Alxaasil, annaga haddaan ummadda Soomaaliyeed iyo inta wax jecel samaha jecel, waxaan ka codsanaynaa gurigayga waxaa xoog iiga haysto nimanka la yiraaha Mahad Salaad iyo ciidankiisa NISA, ha iiga baxaan. Kira ma rabo, beecii ma aha, kira ii ma aha, xoolahayga anaa u baahan, anaa u baahan. Barafaan uga soo shaqeeyey, waa u soo dhintay, waa u soo dhididay nafteyda, waxaan kasoo wixii. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Waayahay, waxaan u malaynayaa ma arkaysa xisaabtu way caddahay.
Bismi illaahi raxmaan.
Muuse Suudi Yalaxow oo u dhashay Abgaal Wacbuudhan markuu lahaa isagaale isagaale isagaale, annagana heesta aan ka samaynaynay natiijadeedu waa taa. Guriga maanta la dhacaayo waxaa iskale beesha Sacad ayaa iska leh, waxaa iska leh reer Nimcaalaha iska leh, dadkii la yaqaanaa iska leh. Maantana xisaabtaasaa ku furan. Maxaa dhiman marka? Bal mar kale aan guriga si toosa kuu tuso. Waa kana guriga macnihii la dhacay, waa kan oo ma arkaysa Mahad Salaad iyo Cayr ay ka dhacayaan Sacad.
Xoogaana ku dhegan waxaad ka bedeli kartana ma jirto.
Waa kana. Haye,
Anoo alaabteydii wixii dhammaa oo aan ku dhamaystir lahaa gurigaasayto waa qabyo, waa ujeedaan.
waa kaa. Haye, wax maa dhiman?
Darishada ma laha, albaaba mutuleel ma lahan. Alaabtiisi iyo shaqadiisi ayadoo la bilaabay ayaa nimankaanayta soo degeen.
Soo ma aragtaan? Marka shalay waan idiin sheegnay nimankan Damujidiid waxay reebayaan male, Hawiyaynay reebaynin, Daaroodaynay reebaynin.
Gurigayga iiga baxana waa i kama hadli kartid, walaashay aa soo dhibaateeyey
Waa kaa.
oo muxuu ahaa qorya afka lagaa gelina haddaa meeshaa soo martay la yidhaaha waa lagu dharbaaxyeynaa la yiri.
Haye,
War ummadda Soomaaliyeedow, war ummadda Soomaaliyeedow, dhibaatada ay nagu haayaan qolooyinkaneeto oo Mahad Salaad, Mahad Salaad uu ka yahay madaxda.
haye,
War ummadda Soomaaliyeedoo, waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo intii ay qusayso iyo wasiirka amniga iyo in alle intii wax iiga qaban karto in gurigayga la iiga baxo. Dhibaatadii aan kusoo ka soo maray Ilaah baa garanaayo. Xoogaygaan kusoo shaqaystay, ma soo xadin. Waa la ii sheegay, waa la ii sheegay in la yiri yaa naagtaasayto gurigeeda annagaa markuu yiri Mahad Salaad gurigeeda halababa warbaca uu soo wactamay, in la yiri naagahaasayto naagtaas iyo walaasheedba waxaa soo wacay Al-Shabaab. Annaga Al-Shabaab ma.
Waaya, Soomaaliya waxaa deeqa dowladnimo, qabyaalad ma deeqayso. Dadku doolar ma deeqee, waxaa deeqa cadaalad. Marka sidaasi awgeed cadaaladda aan u jeesanno, dulmigan aan iska dayno. Magaalada Baydhabona, gobolka Baay ee Mayland, waxaa ka socda soo bandhigista Baydhabatay ahayd Baydhabada cusub. Maraan dhoweyn meediyaha way ka gaabsadeen in ay aad u soo bandhigaan horumarada ka socda magaalada Baydhabo, laakiin hadda waxaad moodaa Baydhabo oo muddo shaqo ka socotay in xafladaha quruxda badan iyo ma arkayse quruxdeeda bannaanka lasoo dhigaayo. Marka aad u fiirisid Baydhabo waxay noqotay magaalada ugu quruxda badan Soomaaliya.
Hadda weliba toos looma soo bandhigin ee haddaa la soo bandhigaya jidadka horumarada. Taasna waxaa keenay nidaamka toosan, dowladnimada, wada shaqaynta uu hogaaminayo madaxweynaha qaranka mudane Lafta Gareen iyo macnihii baalashiisii dadka sharafta leh ee Mayland oo dowladnimada dhabaheeda maray. Waa in la hambaliyeeya. Xafladaha aan u jeednay, jaamicadaha, dugsiyada, yacni dalxiiska, meeshiiba waxay noqotay waagii hore Switzerland Davos meelay dhahaan ayay atoorayaasha imaan jireen si ay filmaan uga dhigaan, laakiin hadda waxaad moodaa in ay noqotay magaalada Baydhabo meesha loo dalxiis tago oo filmaanta la isaga soo duubo. Maasha Allah baan leenahay. Xafladaha aan u jeednay u dambeeyey waxaa ka dhex muuqanaya dad caan ah sida Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal, la taliyaha sare ee arrimaha bulshada, ilaan bulshada isagaa ku shaqale ee madaxweynaha Mayland ayaa ka dhex muuqanaya. Hablo, rag oo macnihii hiddihii iyo dhaqankii lagu yaqaanay Soomaaliya, gaar ahaan Mayland, ay awalba lahayd iyagoo xidhan. Marka sidaa awgeed quruxdaasi tirada badan doqontu ma oga inaan loo ogolayn in Baydhabo sidaa u dhisanto iyo buldaanta deegaanada Mayland oo dhan. Nuurta Samow oo xildhibaanad Shariif Xasan uu ka dhigay 149-ka xildhibaan uu sameeyey, dastuurka uu jebiyey, lixdii gobol markuu kala gooyey, oo u dhalatay Garre Digil iyo Mirifle, ayaan dhoweydna Habar Gidir baa ilmahayga kufsanaysa, halay caawiyana lahayd, oo Nuur Xayir mooryaanka reer Jalaf magaalada Muqdisho ee Afgooye xaaraanta ku haysta, yacni cunug ka dhalay. Waxaan idinla wadaagnay inay ciidamo ururinayso, ay leedahay macawisley ayaan samaynayaa aan kula dagaalamo. Ayaan dhoweyd macawisleydan waxaa ka horreysay Samow inay idaacadda soo istaagtay, ay tiri yacni Lafta Gareen waa inuu baxaa. Markaasi waxaa soo diray Habar Gidir iyo Shariif Xasanaa soo diray. Haddaba Nuurta Samow, sidaan idiin sheegnay, Shariif Xasan iyo Habar Gidir iyo ayaa ma arkaysa ciidamo ururi la yidhi si macnihii Baydhabo loogu qabsado ama Marka loogu qabsado ama Afgooyada nafsadeeda doorasho la isugu diyaariyo oo naagihii Hiraab maqaarsaar ay ka yihiin. Haddaba waxaan rabaa inaan macnihii sii daayo, bal aanu dhegaysanno Nuurta Samow oo tuuta loo soo geliyey. Bal aanu dhegaysanno Nuurta Samow ama aan idin tusabal. Waatanaa Nuurta Samow. Haye,
Bishii 10aad 2023, Maalin Talaada ah.
soo ma jeedid? Wax maa ku dhiman?
Waxaan ku sugannahay waddada aadaysa Toortoorow, gobolka Shabeellada Hoose. Haddii aan nahay beesha qoomiyadda Garaha, waxaan diyaar unahay inaan dalkeena iyo dadkeena aan difaacno. Digilka kale gobolka Shabeellada Hoose inay iyagana soo kacaan. Nin walba oo dalkiisa asaa xuraysanooyo, nin walba oo dalkiisa asaa dib u xuraysanooyo. Hiiraan way kacd, way isxuraysay. Digil waa ka cilaadihiin. Digil inaan kacdaana idinkaga baahanahay. Dowladda federaalka, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha, xildhibaanada baarlamaanka nagu matalo, kuwa reer federaal iyo kuwa reer maamul goboleed, ayagana waxaan ka baahanahay inay soo garab istaagaan ciidanka u dagaalamaayo dalkooda iyo dadkooda. War diyaar muunahay dalkeena inaan xureysano? Diyaar muunahay inaan dalkeena difaacano?
Waaya, Nuurta Samow waxaa weeye waa naagtii Nuur Xayr, iyada ma ahan, waa laga soo dhex hadlayaa. Wiilashaasi meesha ay uruurisana waxaa weeye hadalkan waxay ku bilowday Digilow haddaan nahay annaga qowmiyadda Garre. Garre waa Digil iyo Mirifle. Xisaabta meesha ay kaga soo dhufanayso dheh baa la yidhi, way jilaysaa. Shariif Xasan ayaana ka dhex hadlaaya iyo Habargidir. Marka waxaan idiin sheegayna way soo baxbaxayaan. Waxaan ha la edbiyo dhulka, ha loo dad noqdo, ha loo taliyo, waxaa weeye ha laga qabto ma arkayse macnihi mooryaanta dhulka. Kadibna waxaa weeye wixii mooryaan raacayana dhagaxaanta hadhowdii waaba lasoo burin doonaa, wixii kalena way ku qasban yihiin. Digil Mirifle ha tashado, aayihiis ha qabsado. Intaasaan kusoo goynaynaa muuqaalkan. Muuqaalka xiga kahor waxaan idin leenahay Firdowsa.